Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Loonsaday Caashiqa. Xalqadda maanta cusub ee ah 328. Xalqadaas ayaa muuqaalkani ku sharaxaynaa. Falanqaynta xalqadda intaynan gudagelin ka hor, kanaalkeena Filimside Media haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkana ha ilaabnisan musalsaladii wararka kaleetay degdeg ugu soo dhacaan. Sidoo kaleetana muuqaalka inaad share dhahdid isku day. Haddii aadan weligaa share dhihin, maanta share dheh. Sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saaro, waa mahadsantihiin. Waxaanu gudagalaynaa falanqaynta xalqadda. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa qoyskii oo qabanqaabada ducada ku guda jiraan. Sidan xalqadii u dambeysay ku sharaxnay, Hinduuga oo dhan waxay u dabaaldegayaan munaasabad feesta yar oo duco ah oo sanadkii mar ay sidan oo kaleeto u qabsadaan. Haddaba ducadii ayagoo sameysanaya, qoyskii reer Jafan ahana ducadii ku mashquulsan yihiin, ayaa Shivani su-aal weydiinaysaa ninkii Samrad ahaa. Waxaa leedahay, "Samradow, Firaad Iisaayi goormay imaanayaan? Waxaad nagu tiri way soo baxayaan oo isbitaalka Saayi waa laga soo saaray, ee maxaa ku dhacay? Sidaan u sugayay waan daalay, iyaga ayaan sugayay." Sidaan wada ognahay, Shivani mar walba waxay taageertaa Saayi. Haddaba Samrad wuxuu ku jawaabayaa, "Waddada ayay kusoo jiraan, markii u dambeysaan la hadlay, sida awgeed way imaanayaan, waxba ha ka walwalin." Bafaniya waxay dhahaysaa, "Hadday sidaas tahay howsha aan boobsiino, shaqada dhaqsi ha la qabto ka hor intaysan imaanin Firaad iyo Saayi." Omkar, Sonali iyo Krishma arrinkan way kasoo horjeedaan, Saayi soo laabashadeedana ma doonayaan. Omkar wuxuu dhahayaa, "Anagoo xafladan iyo ducadan iyo feestadan ma waxaan u qaban qaabinaynaa maadaama ay Saayi soo socoto? Miyaan ducada u qabanaa mise duco ayaaba sideeda kale u jirto? Waan kala fahmi waayey." Sonali iidana buuq ayay bilaabaysaa. Markaasuu Samrad dejinaya, wuxuu isku dayayaa inuu buuqa dejiyo. Wuxuu dhahaya, "Isdejiya, Saayi nacaybka aad u muujinaysaan joojiya, ducadana si tartiib aan uga qayb galno, diyaarintana ha laisku diyaariyo." Krishma ayaa Samrad u jawaabaysa, waxay leedahay, "Adigu waxaa leedahay wax walba sidii loogu talagalay ha u dhacaan, laakiin Saayib hadday imaanayso wax hagaagayay ma lahan, midaas ogow. Adigana Saayi ayaad mar walba difaacaysaa." Muuqaalka xiga waxaana la tusaya Sonali ayaa si gaara ula hadlaysa gabadhii sodohda u ahayd ee Krishma. Waxaana leedahay, "Saayi haddii gurigan kusoo noqoto, ha u ogolaanin inay iyada horumad gurigan ka noqoto, hana u ogolaanin inay annaga madax nooga istaagto, waayo Saayi waa taqaanaa." Markan sheekadeedii ayay dib usoo celinaysaa, qayladeedii iyo canaanisigeeda. Haddaba Saayi markay imaato ha u ogolaanin marnaba gurigan inay iyada hormud ka noqoto. Adiga Saayi waa faca, adiga ayaa shaqo ka qaban kartid. Sonali ayaa markan Krishma ku dirdirayso Saayi. Waxaa si lama filaana taxanaha kusoo galay ninkii Muhiid ahaa oo taxanaha ka baxay. Hadda ka hor waxaan idiin sheegnay Muhiid inuu taxanaha ka baxay si ku meel gaar ah si uu uga qayb galo barnaamijka lagu magacaabo Bigg Boss ee Colors TV iyo meelaha kaleeta TV-yada kasoo galo. Marka muuqaalo Bigg Boss ka mid ah ayuu soo duubay, sidaasuu taxanaha uga maqnaa, mana la shaacinin xilligaas inuu soo noqon doonay in kaleeto. Anagana waxaan idiin sheegnay inay suurtagal tahay inuu soo noqonayo sidii Devyani ee usoo laabatay oo kaleeto. Ugu dambeyn xalqadani Muhiid wuu soo laabtay oo isagoo gurigii kusoo noqday ayaana la tusaya. Soo laabashadiisii su-aasha ugu horeysu dadka weydiinaya waxay tahay Saayi. Qoyskoo dhan ayaa ku farxayaan markay isagii arkaan muddo dheer kadib, laakiin su-aashii ugu horeysa uu weydiiyey waxay tahay, "Aawe Saayi? Uma jeedi." Markaasay Krishma waxay leedahay, "Muddo dheer ayaad maqneed, xaaskaada intaad xaalkeeda wareysan lahayd Saayi ayaad ka doorbidamaya, oo xaaskaada Saayi ayaa kaaga muhiimsan, ood markaasi Saayi ayaad weydiinaysaa." Krishma markay sidaas dhahdo, Sonali ayaa la hadlayso, waxay leedahay, "Ninkaada muddo dheer kadib maanta guriga kusoo noqday, orod wuxuu cuno iyo wuxuu cabo u keen, dood ha kusoo dhaweynin." Ilaan Sonali Muhiid iidaa dhashay, gabadhii sodohda u ahaydna way la hadasho, waxay tiri, "Bal orodoo wiilka wuxuu cuno wuxuu cabana u keen, bal fariisi, dood ha ku bilaabin iyo su-aal iyo dacwo." Dhinaca kaleeta Firaad Iisa iyo waddadii kusoo jireen, gaarigii ayay soo saarnaayeen ayagoo kusoo wajahan dhankii guriga. Intay waddada kusoo markay waddada kusoo jireen ayaa waxaa dhacayso gabadhii Saayi ahayd inay soo xasuusato qaabkii ay guriga kaga soo baxaysay.
Markii soo bixaysay muuqaal caynkaas ayay soo xasuusanaysaa. Kadibna Firaad waxay su'aalaysaa, boorsooyinkayga aawe ayay leedahay. Isagana wuxuu dhahay, boorsooyinka waan kuu soo qaaday, waxba ha ka walwalin, wayna la jiraan boorsooyinka. Kadib Saayi waxay galaysaa fikir dheer, iyadoo ka fikirayso qaabkii guriga kaga soo tagtay, isku dhacay Firaad, waxyaabo caynkaas ayay soo xasuusanaysaa. Ninka Firaada wuxuu dhahayaa, waan ogahay dhibkaadana waan dareemi karaa, waana ku fahmi karaa, sababtoo ah aniga darteeda ayaad guriga uga soo carartay ood uga soo tagtay, isla anigii ayaa haddana gurigii kugu celinayo. Marka arrinkaas inaad ka fikiraysid oo maskaxdaadii aad arrinkaas ku mashquulinayso waan ogahay. Xilligaasna Saayi waxay fiirinaysay waddada dhinaceeda. Saayi markuu hadalkaas uu ku dhaho, Saayi waxay dhahaysaa, hadda weji noocee ayaad rabtaa iga filanaysaa? Yacni qaab nooceed iga filanaysaa inaad igu aragtid? Ma wejigii hore markii aan guriga ka tegayay sidii caradii hore miyaan kuu muujiyaa, mise caadi sidaan hadeer ahay ayaad rabtaa inaad igu aragtid? Firaad wuu ku qoslayaa. Iyadana markani xanaaq ayay muujinaysaa, xanaaq weynna ma ahani, xogaa hadaladiisa ayay dhibsanaysaa. Intaas kadibna waxaa dhacaysa Firaad iyo Saayi iyagoo waddadii ku jiraan, gaarigii jaam ayuu noqonaya waddadii, oo waxaa markani waddadii buuxaan dad fara badan, ayadoo dadkaasi ay u dabaaldegayaan feestada Hinduuga ee sanadkii mar la qabto, maalinkaasna ay ku beegan tahay. Firaad iyo Saayi meelay ka baxaan ma lahan, gaarigii waa la joojiyey, halkii ayay ku xanibnaanayaan in muddo ah. Si lama filaan ah gabadhii Saayi ahayd waxay waddada dhinaceeda ku arkaysaa maalinkii ay shilka galaysay wiilkii yaraa ee badbaadinaysay. Isla wiilkaas ayay arkaysaa oo dadkiisii dhex galaya. Markaasay intay gaarigii ka degato wiilkii dabagalaysaa, iyadoo doonaysa wiilkii inay la kulanto misena aragto. Ninkii Firaad ahaa Saayi oo gaarigii ka degtay ayuu arkay, iyadii ayuu inuu soo celiyo isku damcaya, laakiin dadkii ayaa la hadlayaan Firaad. Waxaa la dhahay, gaarigii naga hor leexi, xaaskaada ka dabagalini, gaariga waddada nooga hor leexi, waddada way furmuusaa aan marnay. Firaad gaarigii ayuu ku mashquulaya, Saayina wadadkii ayay isku sii dhex daysay, ayadoo doonaysa inay wiilkii aragto, laakiin wiilkii ma arkayso oo wiilkii ayay baadigoobaysaa hadba dhinac. Dhinaca kaleeto qoyskii waa isqaabqabsanayaan. Karishma ayaa waxay Sonali ayaa waxay canaananaysaa Karishma. Waxay leedahay, Karishma, howsha si fiican uma qabanaysid, howl badan ayaa noo taalo, waqtigana wuu nagu socdaa. Howsha ay qabanayaan ayay diidan yihiin, marka way is cuncunayaan iyaga dhexdoodii weeye. Markaasuu Samrad howshii isagana dhinaciisii ka qabanaya. Muhiid buu la hadlaya, wuxuu dhahay, Muhiidow, bal i caawiyo, howsha ila qabo, meeshan ducadii ayaan diyaarinaynaa, meeshaan sharaxaynaa, kaalay. Dhinaca kaleeto Ninaad wuxuu sugayaa Saay iyo Firaad. Wuxuu dhahay, way soo daaheen, talow maxaa ku dhacay? Omkar isagana kastaas ayuuba ku xun yahay. Wuxuu dhahaya, Saay hadday imaan lahayd wax walba way hagaagi lahaayeen miya? Howsha waan qaban la'nahay, sidoo kaleetana diyaarintii waa noogu dheeraat, waqtigiina wuu nagu dhammaan rabaa. Marka Saay hadday imaan lahayd wax walba way hagaagi lahaayeen, macnihiina sidaas waay miya? Omkar qayloo bilaabaya. Kadibna waxaa qabanayso Shifani. Waxay leedahay, adiga mar walba Saay maxaad u daba taagan tahay? Gurigan maxaad u qabataa? Howl naguma caawisid, biil naguma caawisid, waxaad gurigan ka qabatid ma lahan, cid aad caawisid ma lahan, qaylo iyo waxaad usoo taagantahay le inaad Saay xagxagatid miya, Omkarow? Omkar wuxuu dhahaya, iska jir, mar dambe haddii aad sidaas idhahdid, aniga gurigan biilkiisa waxbaan ka dhiibaa, lacagta gurigan iyo qarash walboo ka baxo qayb ayaan ka dhiibaa, Firaad kaliya ma dhiibo. Omkar sidaasuu dhahaya. Muuqaalka xiga waxaana la tusaya Dabawani ayaa kala joojinaysa buuqa iyo isqabqabsiga qoyska dhexdiisa. Waxaana leedahay, intaad dooda joojisaan howsha aan qabano. Hooyo, xafladan waxaan u qabanaynaa, xafladna ma ahane, waa ducey. Ducadan waxaan u qabanaynaa waa Saay, Firaad iyo Saay soo laabashadooda iyo xiriirkoodii oo markani guuleysanayo ayaan ducada u qabanaynaa. Marka dhaqsi intaysan imaanin wax walba inaan diyaarinaa, howsha si fiican ah loo qabta ayay leedahay. Dhinaca kaleeto waxay soo boodaysa Sonali. Waxay leedahay, haddii ducadan aan u qaban lahayn Samrad iyo Baaqi waxbay ahaan leedo. Samrad soo laabashadiisa ducadan loo qabtay haddii la dhihi lahaa waa wax la gartay, si xiriirkooda oo u badbaado, labadoodana isku fahmaan. Laakiin Firaad iyo Saayi ayaan ducada u qabanaynaa haddii la dhaho, haddee waa waqti lumis iyo qarash lumis oo khasaaro un wey, ma ogey.
Waqti iyo lacag unbaa naga baxday mooye, wax faa'iidaa ma lahan haddii Saayiba ducadan loo niyeysanayo. Sidaas ayay dhehaysaa Sonali. Ninkii Firaad ahaa gaarigii wuu kasoo deganaya. Mar allaala markii gaarigii uu ku mashquulay uu gaarigii dadka hortooda uu ka leexiyey, wuxuuna markan soo aaday dhankii Saayi, isagoo Saayi baadigoobayo, waayo way ka luntay. Saayina waxay markaan wareer ayay dareemaysay iyadoo wiilkii yaraa baadigoobayso. Inkastoo wiilkii yaraa ugu dambeyn ay heshay, laakiin haddana meeshii ay ka dhici lahayd markii hore ayay haddana mar labaad ka dhici, meeshii ku dhici gaartay. Ayadoo wareereysa misena dhulka ku dhici rabto ayaa Firaad qabanaya, waayo Firaad dadkii muusikada garaacayeen ayuu dhahay, "Muusikada naga joojiyo wax yar." Wuxuuna baadigoobayay Saayi hadba dhinac. Saayina muusikadii i buuqay, dhibsatay, madaxa xanuunay. Markan iyadoo dhan nooc kale noqotay xaaladeeda caafimaad. Ugu dambeyn Firaad ayaa kasoo gaarayay xilli fiican, wuuna qabanayaa. Markaasuu dhahaya, "Adigaaba xanuunsan oo xaaladaada i culus tahay, maxaa ku soo waday?" Markaasay dhahaysaa, "Wiilkan ayaan soo raadinay." "Wiilkan mataqaanaa, Firaado?" "Waa isla wiilkii aan badbaadinayay." Waayo Saayi wax walba ii soo xasuusatay, qaabkay shilka u gashay markay wiilka badbaadinaysay, dhacdooyinkaas ayay soo xasuusatay. Ugu dambeynna Firaad ayay u sheegtay. Firaadna meesha wuxuu kula kulmayaa, isagii Saayiba ay kula kulmayaan wiilkii waalidkiisii. Waalidkii, hooyadii, aabaha ayaa Firaad iyo Saayi u mahadcelinayaan, gaar ahaan Saayi. Waxayna dhahayaan, "Wiilkeena ayay inoo badbaadisay, waa gabar aad iyo aad u fiican, mana jirto qof walba oo sida nafsada qof dadow u horeyso." Waayo Saayi nafsadeeda ayay wiilkan yar u hortay si ay wiilkiina u badbaadiso, iyadana sidaas shilka ku gashay. Ugu dambeyn Firaad isagana wuu u mahad celinayaa, wuxuu dhahay, "Waad mahadsantihiin idinkaba." Sidoo kaleetana Firaad muusikadii ayaa dib loo bilaabay. Dhinaca kaleetana Firaad rinji ama midabo kala duwan ayuu hawada u diraya, rinji iyo kalar badan ayuu daadinayaa. Kalarkii ayaa Saayi madaxa kaga daadanayaan. Kadibna Firaad wuxuu soo kaxeynayaa gabadhii Saayi ahayd, halkii ayuu kasoo wadaya. Weliba wuu soo xambaaray Firaad Saayi, halkii ayuuna kasoo kaxeynayaa. Xalqadiina waxay ku dhammaanaysaa iyadoo Firaad uu Saayi soo xambaaray ayay xalqadu ku dhammaanaysaa, qoyskiina ay wada sugayeen. Inkastoo saddex qof ka mida qoyska ama afar qof ay ka xun yihiin Saayi imaanshaheeda, afartaas qofna waxay kala yihiin Baaqi, Omkar, Sonali iyo weliba Karishma. Sidoo kaleetana dadka intiisa kale way ku faraxsan yihiin, sida Fafani, Ashwani, Shivani iyo weliba Ninaad. Inta hadeer Saayi taageersan ayay badan, xitaa Samrad. Hadda cadowgii waxay iskugu soo biyushubteen afar qof weeye oon idin sheegnay, oo Baaqi iyo Omkar u wan yihiin iyo labada hablood ee kale ah Sonali iyo weliba Karishma. Haddaba aan aragno waxa dhici doona. Xalqadii horta meeshii ku dhammaatay waxaan idin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadii beri la daawan doono. Goosgooska waxaana lagu tusaya Firaad iyo Saayi oo guriga imaanayaan. Markay imaadaan kadib, Firaad wuxuu ka hortagayaa in dood la galo, sheeko la galo, Saayina meeshaasi caafimaad darre kale ay ku dareento. Waayo dhakhtarka wuu la taliyey, waxaana la yiri gabadha sariirta ha saarnaato, nasiino badan ayay u baahan tahay. Kadibna Firaad Saayi wuu xambaarayaa, wuxuu dhahayaa, "Saayi nasiinay rabtaa, qolkeeda ayaan geynayaa." Laakiinse Krish waxay ku dhegeysaa Ashwani, waxay leedahay, "Saayi qolkeeda waad geynaysaa, laakiin qolkii aday iyada isla deganeedeen ma geynaysid, sababtoo ah labadiina laba qol kala duwan ayaad degaysaan, hal qol ma wada degaysaan. Weliba qolka Saayi ay jiifanayso aniga ayaa la joogayo, halkaasaan idinka ilaalinaya labadiina si hal qol iidan u wada jiifanin intay Saayi ka caafimaadayso. Waxaasna waxaan u yeelayaa inay Saayi caafimaaddo, buuq iyo dagaalkeeni inuu bato ma doonayo." Haddaba maama Ashwani go'aankaas ayay soo jeedisay inay Saayi iyo Firaad laba qol kala duwan kala dejiso inta Saayi ay ka caafimaadayso. Waxayna u muuqataa in heshiiskan idi Saayi uu ku dhex maray isbitaalka. Markii Saayi ii dhahaysay, "Hooy, ifasax, waan baxaya, tuuladii ayaan aadaya," Ashwanina ii celinaysay, in Ashwani Saayi ay ku qancisay guriga inay imaato, beddelkeedna qol gooni ay degto, Firaad iyo buuqiisana ay ka dheeraato, qolkiisana ay u firaaqayso, inay arrinkaas ku qancisay, sidaasna Saayi ay ku ogolaatay ayaa suurtagal ah. Waxaa kaloo suurtagal ah Ashwani in talo fiican la siiyey oo dhakhtaradii, haweeneyda dhakhtaradii ahayd, talo fiican siisay, waayo hadalkii dhammaystirka oo labadooda dhex maray na looma sheegin. Markaana In labadoodii laisku macmacaynayay, in loogu talagalo laba qol la kala dejinayay si isugu xiisaan oo jacaylkooda isugu bandhigtaan loogu talagalay, in qorshe uu yahay oo labadooda lagu heshiisiinayay ayaa macquula. Si kastay ahaataba, Maama Ashwani waxay ku dhawaaqday in markaasi Saayi qol gooni ah ay degayso, Firaadna aysan la seexanaynin ama hal qol aysan la degaynin maanta waxay ka dambeeya. Haddaba Firaad ma ogolaan doonaa? Kolley Saayi way ogolaanaysaa iyada wax ama inta badan inay ogolaanayso ayay u badan tahay. Firaad siduu uga falcelin doonaa xalqadda beri ayaan ogaanaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.